Dastuurka laga bedelayo magaca xeer ahaan ugu degsan waa xeerkii dalka oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmaysay, kala hagaayay hay'adihiisa dawliga. Marka wax intaa gacanta layska gesho, layskala degdego oo aan iyadoo laysku raacsanayn faraha la gashado, horta waa ka weeye marka u horeysa. Umana imaan sidaas, wuxuu ku yimid dadaal iyo shaqo adag oo laga qabtay muddooyinkii lasoo dhaafay oo ka horreeyey markii shirweynaha 825-ta lagu ansixiyey 1-dii Agosto 2012-kii. Waxaana saldhig u ah road mapkii beesha caalamku, gaar ahaan United Nationka iyo dowladaha Soomaaliya gacanta ku haya maamulkooda amniga iyo dhaqaalaha oo bixiya, ay ka arageen in dowladda Soomaaliya ay ka baxdo kumeelgaarka oo yeelato dastuur ay leedahay oo la aqoonsan yahay oo dowlad rasmi oo la aqoonsan yahay ku dhisan tahay oo lala macaamili karo. Hadda shiishaa ii muuqdaa waxa weeye dastuurka horta dib u eegid baa samaynaya. Ereyga la isticmaalaya waa review ama dib u eegid, maaha bedel la bedelayo ma jiraan. Wuxuu leeyahay tiirar adag sida aqal dhisan oo kale oo aan la taaban karin. Haddii muraayad ka jabnan tahay ama albaab ka xun yahay ama meel yar wax ka gaarsan yahay, waa la dayactiri karaa aqal. Dastuurkana wax kaga dhiman yihiin meelaha waa meelo yar, si daacada haddii loo yahay looga dhamayn karo. Waxaa ka mid ah horta marka u horreysa qodobka koowaad oo dastuurka baa wuxuu reebayaa in la taabto waxyaalaha asaasiga ah. Wuxuu u qoran yahay qodobka koowaad Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya buu ku qoran yahay inaan cid gaar ah ama qof gaar ah ama koox gaar ahi siday doontaan ugu taklifali karin, dan gaar ahna aan loo adeegsan karin. Waa midda ugu horreysa, waa mabda'a koowaad oo ku taag ay tahay laguma xadgudbaan in dastuurkaas la ilaaliyo, laguma xadgudbaan. Haddana maamulaa ku dhismay, dowlad baa ku dhisan, madax badan baa lagu doortay, weli waa taagan yahay. Cutubyadiisa waaweyn oo halkan ku yaala waxay ka kooban yihiin kuwa baarlamaanadu ku dhisan yihiin ugu horreeya, kan madaxweynuhu ku dhisan yahay iyo kan garsoorku iyo ku dhisan yihiin. Mid walbana shuruuduu leeyahay loo maro, layskama dhex ordi karo. Masalan haddaan kaaga soo qaado sharci dejinta labada aqal ba ah. Madaxweynuhuna waa ra'iiskii jamhuuriyadda, awooddiisa wuxuu ku leeyahay waxa dastuurku u ogol yahay oo dastuurka wax dib u eegidiisa waxa dastuurku ogol yahay keliya lagu samayn kara, wax dusha laga keeni kara. Waana ilaaliyaha jamhuuriyadda, dastuurkeeda ilaaliyaheeda, waana madaxa saddexda hay'adood oo dowladdu ka kooban tahay dhexe iyo kuwa periferiga oo maamulada ahna ay ku jiraan, oo ah sharci dejinta, hawsha fulinta, executiveka iyo garsoor. Waxaan hadda ognahay madaxweynuhu dastuurka inuu isagu hor wado oo ku dhaqsanayo oo rabo in la sameeyo. Waxaa ka maqan madaxweyne marka hore, isagaan ba la hadlayaaye, garsoorkii mee? Garsoorkii meeshuu ka baxay ma jaalo dastuurka. Meeshii marjac ahaan lahayd wixii laysku qabto horta ma taala maya. Hadda waxba lama samayn karo mar haddii taas ayan jirin. Raggaan dhex ordaya oo baarlamaanka dhex ordaya oo dana gaara ka raadinayo iyo in ay mansabyo ku helaan oo la garanayo oo meeshaan iyagu u isticmaalaya dana gaar, qodobka koowaad oo dastuurka lama taabtaan baaba xiraya. Dib eegid ma dib u qorid weeye. Aniga may cududaar baan kaga maqnaa, laakiin madaxweynaha markuu Garowe yimi waan u sheegay, gaar ahaan waan u sheegay xubno badan oo baarlamaanka iyo badan oo baarlamaankana waa la xiriiraa oo way ka wada warhayaan. Waana sheegay maalintii habraac la samaynayay dastuurka in wax lagaga bedelo sidii loo maray baa marka horeba qalad ridda laga galay baa rid qalad ahayd iyo sidii loo haddana sidii rasmiga looguma. Waxaana ka sheegay xafladii lagu dhammaa oo dowlad goboleedyaduna joogeen intooda badan, madaxweynuhuna joogay, dadku u badnaa in dadka Soomaalida ay yimaadeen Garowe lagu samaynayay 8-dii January doorashada oo muxuu ahaye Puntland.
Ilaahu Soomaali u
Sax weeye in mar walba dhameeyo, laakiin sida isaga ku qoran baa lagu dhamaynaya, si dibadda laga keenay laguma dhamayo. Isagay ku qoran tahay waddada loo maro in la ixtiraamo waxa structureka dawliga. Nidaamka aan qaadanay waa nidaam barlamentaria oo laga modelgareeyey wadadaha reer galbeedka oo Yurubiyaanka ah. Waa parliamentarian system. Barlamaan baa wax xukumaya, ra'iisul baarlamaan buu ka imaanaya, xisbiga majority-ga baa madaxweynaha prime ministerka noqonaya, madaxweynahana baarlamaankaa dooranaya. Lama taaban karo, lama taabtaan weeye. Waxaan marka u soo jeedinayaa madaxweynuhu boqorrada reer galbeedka oo reer Yurub iyo madaxweynayaashooda kama awood yarid, inaad ka awood badan tahay mooye. Hadda intaan axsaabaan wax lagu dooran, prime ministerka adaa magacaaba, cidina kuma farageliso. Hataa marka qaarkoodna kuwii kaa horreeyay adiga laftigaad markii hore aad joogtay waa bedelaysay. Darajarka dawliga ha taaban. Waxaan maqlayay maanta qoladii dastuurka dib u eegidda oo ka hadlayay oo lahaa waxaa la ogolaaday prime minister xisbiga madaxweynaha laga doortay. Xisbiga weli ma samaysmin prime minister doorta. Waaguu xisbi samayso adigu madaxweynaha nominal ahaan baa madaxweynuhu u magacaabaya, xisbiga adkaadaa prime ministerka qaadanaya, lamana ridi karo haddaan baarlamaanku ridin.
Madaxweynahana waxaad awoodda siin kara kana qaadi kara mar kasta baarlamaanka. Wixii taa ka bedelan waxa weeye tiirarkii uu ku taagnaa dastuurka iyo sharcigii dalka dowladuhu ku heshiiya.